Xog ururin ka soo baxday dalka Ingiriiska ayaa lagu ogaaday in tahriibayaal tiradoodu gaadhayso 28,076 qof ay dalkaasi Ingiriiska soo galeen sanadkan lagu jiray 2025-ka, kuwaasi oo kasoo tallaabay kanaal biyoodka badweynta Atlantiga ee kala qaybiya xeebaha koonfureed ee UK iyo xeebta waqooyi ee dalka Faransiiska, sida lagu faafiyey wakaalada wararka Reuters. Warbixintan xog ururinta ayaa muujinaysa in dadka tahriibayaasha iyo muhaajiriinta ah ee dalkaasi UK soo galay sanadkan ay sare usii kacayaan in ka badan 46% marka loo eego dadkii dalkaasi soo galay xilligan oo kale sanadkii hore 2024-kii. Arrintaasi oo la sheegay inay culays weyn iyo cadaadis ku noqonaysa ra-iisul wasaaraha UK oo inta badan lagu dhaliilo siyaasadihiisa oo wax kaga qabanaya muhaajiriinta dalkaasi soo gelaya. Warbixintan lasoo saaray ee lagu muujiyey sare u kaca dadka tahriibayaasha ee gelaya dalka UK ayaa kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogeysanayo walaaca ay dadweynaha reer Ingiriis ka qabaan dadka soo galootiga ee kusoo qulqulaya dalkooda, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dadka muhaajiriintii ka dhacayeen hareeraha hudheelada iyo xarumaha lagu hayo dadka magangelya doonka ee dalkaasi UK jooga. Maalintii Axadda ahayd ee shalay oo qura waxaa la sheegay in dalkaasi Ingiriiska ay galeen 212 qof oo doonyo yaryar kaga soo tallaabay kanalka isku xidhay UK iyo Faransiiska, halka toddobaadba toddobaadka ka dambeeyana ay sii kordhayaan dadka tahriibka ku gelaya Ingiriisku. Dowladda Ingiriiska ayaa hore u dejisay siyaasad iyo qorshayaal wax lagaga qabanayo dadka soo galootiga, balse ilaa hadda kumay guulaysanin inay xakamayso dadkan doonyaha kaga soo tallaabaya biyaha kanalka kala qaybiya Faransiiska iyo Ingiriiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.